Madaxa xidhiidhka ciyaaraha gobolka Sanaag Axmed Faarax Jaamac ayaa ka qayb galay koob kubadda cagta ah oo loo qabtay ardayda dugsiga boodhanka ah ee Dayaxa, halkaas oo ay koobka ku loolamayeen lix kooxood oo iskuulkaasi ka dhisan. Ciyaartii soo xidhitaanka koobkan oo ka dhacaysay deegaanka Dayaxa Iskuul ee galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulkaasi iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana markii ay soo dhammaatay ciyaartaasi halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka boodhanka ah ee Dayaxa, Ismaaciil Maxamuud Jaamac Raage, oo ka warbixiyey ulajeedada loo qabtay koobkan iyo marxaladihii uu soo marayba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta si qurux badan oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno waxay noogu soo dhammaaday wareeggii kubadda cagta ee ka dhexeeyey lix kooxood oo ka tirsan dugsiga sare ee boardingka ah ee Dayaxa. Guud ahaan ardayda dugsiga Dayaxa, wiilal iyo gabdho, shaqaalaha, macallimiinta, intaba waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee ay u soo maamulayeen xidhiidhkan ka dhexeeyey dugsiga sare ee boardingka Dayaxa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tababarihii ciyaartan daadihinayey muddadii 10-ka casho ahayd ama ka badnaydba, ee dhinacna ka barbaarinayey ama ka tababarayey, dhinacna tartansiinayey, si qurux badanna u soo dhammaystiray. Isagana aad baan ugu mahad celinaya. Labada kooxood ciyaaraya maanta iyagana runtii kooxda badisay iyo kooxda laga badiyeyba ciyaar fiican bay soo bandhigeen oo aad u qurux badan oo aan wax turxaana lahayn, oo anigu aanan filayn inay sida tan ciyaar qurux badan oo baaskeedu wanaagsan yahay oo farsamadeedu wanaagsan tahay inay u ciyaarayaan. Aniga lafteydaan filayn, laakiin aad iyo aad qolada laga badiyey iyo qolada badisayba, waxaan filayaa qolada laga badiyey iyo qolada badisayba waxa weeye ciyaartoodu mid aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Kooxihii horena sidoo kale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ugu dambayn wasaaradda isboortiga oo uu nagala joogo Axmed. Aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee ay noo soo ixtiraameen ama ay noogu soo gurmadeen inay nagala qayb galaan ciyaarta tan finalka ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaguna qayb weyn ka qaadanaya runtii.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay labada kabtan ee kala watay labada kooxood ee loo qabtay ciyaartii kama dambaysta ahayd, iyagoo halkaasna ka sheegay inay ku qanacsan yihiin sidii ay ciyaartani u dhacday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ahay kabtankii ku guuleystay, tiimkii ku guuleystay koobka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulahayga iyo macallimiinteeda sharafta leh iyo weliba maamulahaygii dugsiga hoose ee in badan wax iisoo dhigayay isna oo maanta halkaan nasiib ugu yeeshay inuu isagoo ah tababarihii gobolka waa kan noogu yimaado.
Runaantii dee qadar Ilaahay bay ahayd oo waxaa qorayd in walaalahayo ay qaadaan. Kaa aad iyo aad baan ugu hanaynaa. Kulley dee badiyaaba waa bahdeen, dee qadar Ilaahay bay ahayd oo kullu shayin lahaa qadar.
Waxaan u hambalyeynayaa labadii kabtan ee iyana halka ka istaagay oo si geesinimo loo hadlay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa miigii saaxiibadiis.
Maanta waxaanu halkan ku xidhaynay koobkii oo nagu soo goobagoobay sidii ugu saxsanayd, annagoo gudanayna xiisad ka mid a xiisadahayagii ahna waajibna saaraa oo ay nagu dhiirigelinayaan mar kasta macallimiintayadii. Midda keliya aan u sheegayo gobolka iyo dalkaba waxa weeye, Dayaxa laguma soo hagaagi doono keliya ta aqoon keliya, balse xaggii sportiskana waana laga xuli doona.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Axmed Faarax Jaamac, oo halkaasi ka ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan la shaqayn doonaan naadiyada ka dhisan iskuulkan.
Tartankan muddada soconayey ee maanta fiinalkii ay isugu soo baxeen laba kooxood oo halka kan maanta cayaar aada u qurux badan ku soo bandhigay, inaannu ka soo qayb gallo tartankaa muddada soconayay lixda kooxood ay isugu yimaadeen, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanuna runtii qiraynaa in dugsigan Dayaxa Boarding School uu hormood u yahay maanta iskuullada kale, maadaama uu hirgeliyey tartan uu u qabtay ardaydiisii, taasoo uu ku dhiiri gelinayo dhallinyarada. Waana siyaasadda runtii wasaaradda in laga soo bilaabo tartamada iskuullada, in laga soo bilaabo. Waa hawshayadii hawshani, hawsha cayaaruhu waa howlahayagii, wixii karaankayaga ah inaannu ka qabanno, oo runtii naadigaa haddeer oo kale inaannu qiimayn siino, taasoo ah inay ka qayb galaan tartamada naadiyada ee dhowaan la furi doono ee degmada. Waanu taa waa u ballan qaadaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka.